Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah arrimaha Bamba Chakula. Sidaa ogtihiin, Bamba Chakula dad baa lacag badan usoo dhacday, dadna lacag yaraa usoo dhacday. Umaynay soo dhicin sidii looga tirigalay. Dadka number 3 ahay lacag baa ka maqan qaarkood, dad number 2 ahay number 1 usoo dhacday, dad number 1 ahay number 3 usoo dhacday. Marka Bamba Chakula arrinteeda xog baa idinka haya. Waxaa kaloo idin haya arrimaha relocationka oo dib loogu guuraya xerada Ifo 2. Dadka degan Bulbakti ama dadka ka qaata raashinka xerada Ifo 2 oo diiwaangelinteeda baryahan ay socotay, goormaa la qaadi doonaa? Goormaa xagga la geyn doonaa? Dadka la diiwaangeli goormaa la yeerin doonaa? Xogtaasna waa idin hayaa. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrinta Bamba Chakula. Bamba Chakula, sidaa ogtihiin, bishii 10aad lacagteedii ayaa soo dhacday. Bishii 11aad weli way dhiman tahay, laakiin bishii 10aad dad badan ayaa ay wax ka qaldameen. Dad number 3 ahay ayaa lacagtii wax usoo dhacday number 2, dad number 3 ahay lacagtii wax usoo dhacday number 1, dad number 1 ahay lacagtii wax usoo dhacday number 3, dad number 2 ahayna lacagtii number 3 qaarkood usoo dhacday. Laakiin dadka badankooda way fiican yihiin oo waxooda si sax ay ugu soo dhaceen, laakiin qaar ayaa si sax ah waxooda ugu soo dhicin. Marka hay'adda WFP ayadoo suuqa aan joogno oo arrintii ay taagan tahay ayaan la hadalnay. Dad badanaa meesha joogay. Hay'addaan la hadlay, kaar nambarkaan u yeeriyey, kaararkiiyu fiiriyey, wuxuu dhahay anaa kugu soo celinayna kaararkan category ay yihiin, intay kusoo dhacday lacag, wixii aan wada qoray macluumaadkii dhammaan. Waxay ii soo jawaabeen hay'adda WFP, waxay dhaheen arrintaasi waa qalad dhacay, qaladkaasna waan sixi doonaa, waan ogaanay dheheen. Dadka badankoodana ma aha, waa hali yar. Dadka qaladkaas waxaan ku sixi doonaa dheheen bisha 11aad jakulada soo dhaceyso ayaan arrintaas ku sixi doonaa. Cid allaale ciddii lacag badan iyadoo lahayn usoo dhacday number 3 usoo dhacday, raashiinna qaatay oo haddana number 3 lacagteeda usoo dhacday, xaq uma laha ay dhahday WFP. Haddii saasi ay dhacday, waxay dhahday hay'adda WFP, waxaan ka jari doonaa bisha 11aad lacagteedii ayaa laga jari doonaa. Dadkii lacagtii yar usoo dhacday bishii 11aad lacagtoodii waa looga soo dari doonaa, sida hay'adda WFP ay ii sheegtay waay. Waxay dhahday haddii wax kaa maqan yihiin lagugu soo dari doonaa, haddii wax ay kaa dhiman yihiinna mise wax dheeraad ah wadatana waa lagaa dhimi doonaa oo adiga ma lihid, waayo xaqaagii ayaa lagu siin doonaa. Sidii hay'adda WFP ay ugu targashay ayayna arrinta u dhici doontaa. Waxay dheheen dadka qaylada iska daaya, buuq iska daaya, nin kasta wuxuu haysto hadda hala baxo. Nin kasta hadda waxay usoo dhacay barladii iyo nyaanyada iyo ilmaha ugu adeegto. Kadibna waxay dheheen arrintaas anigaa ka dambeynaa, anigaa soodgarayn doonaa, anigaa dhammayn doonaa insha Allah. Nin kasta iyo bisha 11aad isagoo xaqiisii qaatay ayuuna arki doonaa. Laakiin waxaa laga codsaday dadka dukaanleyda oo jakulada bixiyo in qof kasta waxa ay u bixiyeen oo xaq ah ay u sheegeen, maadaama bisha 11aad dad badan lacagta ay ka jarmi doonto, maadaama hadda aad dhahday nin number 2 ahaa number 1 lacag number 2 ahaa oo number 3 lacagta usoo dhacda hadda aad siinin oo number 2 lacagtiisa aad ku siiso, door dambena lacag yar usoo dhacda dhahdo lacag yar kusoo dhacday hay'adda aad beritona computer magal fiiri lagugu soo qaban doono in aad dukaankaaga ula baxay. Haddaba ka digtoonow. Hadda waa u digeynaa dheheen dadka dukaanleyda oo dadka lacagta ka bixiyo, waan u digeynaa, waayo waa in si xaq ah dadka ay ugu bixiyaan. Haddayna si xaq ah dadka ay ugu bixinin, arrintaasi beri waa ka daba imaan doontaa, qoortaan lasoo qaban doonaa haddii dadka waxoodii xaq ah aad siin weysiin. Marka dukaanleyda waxaan ka codsanaynaa in dadka ay qoraan. Maanta oo kale waxaa uun ka baxsan kartaa qoraal. Qof kasta waxay magaciisa inaad qorto iyo jakuliis ahayso waxay uu ka bixisay ku hor qorto, si hadhow aad u wareerinba. Mr Cabdullaahi dukaanada waa ko waxay ahayd number 3, laakiin lacag number 2 aan ka bixiyey. Ninkaas wuu fahmi karaa in door dambe lacagta looga soo dari doono, waayo warbixin halkan aan soo dhigayna hadda. Marka biimankii hadday kaa maqan yihiin, Isniinta waa la bilaabi rabaa oo waa loo shaqeynaya biin. Haddii aad rabto in leenkaaga uu kaa dhumay aad diiwaan gashato, Isniintii waa diyaar. Haddii aad dooneyso in macnaha jakulada dacwo kale ama wax kale dhib kale ka haystaan, jakulada lagaala baxay aad ogeyn nin kaala baxay, lacagteeda dhibkeeda way taagan yahay, isagana waa dhamaynayaa. Hay'adda WFP shaqaalaheeda Isniinta way imaanayaan. Intaasi aan u gudbo arrinta Bamba Chakula. Arrinta relocationka dadka Ifo 2 loo qaaday, sidaa ogtihiin, bil hore waxaa lasoo yeeriyey, 2 maalin ayaa loo shaqeeyey dadka la yeeriyey oo diiwaangashanaa. Laakiin kadib waxaa la bilaabay diiwaangelin.
Dad badanaa diiwaangeshineen. Hadda xaalada Dhagaxley oo kale shalayto la diiwaangelinayay, dad badan ayaa shalay la diiwaangeliyay, dadna way dhiman yihiin. Ifo 2 diiwaangelin saaid ka socotay asbuucan hadda lasoo dhaafay, dad saaid ayaa loo diiwaangeliyey. Maanta Jimcaha diiwaangelin ma jirto, laakiin inta kale si fiican loo diiwaangeliyay dadka. Laakiin dadkii la diiwaangeliyey sanadkii hore bishii 12aad ay u badan yihiin, dadka badankooda la diiwaangeliyey ayaa kusoo labalaabanaya. Waxaan arkayna computerka markii saan la dhaho, waxaa arkaysa qofkii uu imaada hadda diiwaangelin u imaaday, laakiin wuu diiwaangeshan yahay mar hore, bishii 12aad la diiwaangeliyey, laakiin magaciisa ma maqlin. Laakiin 2 maalin bisa la yidhi liiskii muu dhammaaninba, dadka ayaga waa iska waayeen, way iska soo aadeen. Haddana mar labaad way kusoo noqdeen, waxay isdhaheen haddana mar labaad isdiiwaangeli haddana. Marka mar labaad computerka ma yeelayo inaad isdiiwaangeliso, waayo mar hore isdiiwaangelisay, diiwaangeliskaagana wuu jiraa. Laakiin haddii mar aad inaad computer tagtay oo lagu diiwaangeliyey, iska sug, iska sug, waan lagu soo yeerinaa. Maantoo Jimcaha ayuu shay dhulka soo baxayaa, sidii ay noo sheegtay hay'adda UNHCR shalayto. Waxay sheegtay maanta Jimcaha inay shay dhulka soo saari doonto, ayna u qaybin doonto section leaderada, anina la iisoo dhiibi doono sifa aan usoo yeeriyo halkan channelka Faaliyaha Dhadhaab aan usoo geliyo oo dadka ay ugu daawadaan. Waayo waxaa muhiim ah, maamaha waxay dhahday inaan raadin lahaa gadoomiye ama section leader gurigiisa aan tegi lahaa ama ma joogo, intuu jiraa, intuu jiraa lii dhihi lahaa. Waxay dhahday waxaa ii fiican channelkaaga, waxay dhahday noo soo geli sifa aan aniga aan ugu daado anoo sariirtay saaran oo meelba aadin, inaan dhegeysto shayga iyo wixii magan qarsado, inaan dhegeysto tartiibko aan channelkaaga magacii aan ka helo. Waxay dhahday muhiim ay tahay. Waxaan kaga maarmay, dhahday, in aan gadoomiye raadiyo, gadoomiye maanta inaan dabardo oo shaqadiisa iyo ilmihiisa u shaqaysanayo, inaan raadiyo warqadiisa, aan raadiyo magaca ii fiiriyo, magacana ma garanayo. Waxaa lagu dhihi gadoomiyaha mar uu kuu dhiibi fiirso ku dhihi, gadoomiyaasha qaar magacyo ma garanayo, fiirstay ku dhahaya, ma fiirsan kari, ma garanayo, inay ilmo soo wadato waa inaad awood tagto waayo. Rafaadkaas dhan baa kaga maarmay, dhahday, channelkaaga. Waayo waxay dhahday wax badan aan ka faa'iidnay, wax badan ayaana ka helnay oo ugu baahnayn inaan u tagno gadoomiye ama social leader aan u raadino. Marka waxay dhahday in aad noo soo dhigto channelkaaga, nooga dadaal, UNHCR-na ka raadi meelaha nooga gal, sidii wixii xog ah ama wixii magacyo ah ama wixii muhiim ah aan nooga soo dhigay channelkaaga aan ka helno insha Allah. Maamadaasna insha Allah waa mahad celinaya sidii ay u boorisay in aan channelka warbixinta aan usoo dhigay insha Allah. Ilahay hadduu dhaho. Dadka la raraayana fadlan waxaa la dejinayaa Ifo 3, saa ogtihiin Ifo 3 waa la bilaabay, dad baa degan oo Ifo 3 waa la degay, meel fiican waaye. Dad badan waxaan arkayay shalayto dhahayay kiraan ku jirnaa, guryo kiraan ku jirnaa, boolbaktiaan degannahay, waxaan rabnaa in la diiwaangeliyo. Diiwaangelin maama madaxiina waaye, waa la diiwaangelinaa. Waayo shalay dadkii boonada haystay banaanka inaan usoo baxa aan qoray UNHCR, waxaan dhahay dadkan haddii boona haystaan boonooyinka aruurinaynaa, waa la qorayaa. Shalay waan qornay liiskii UNHCR ku wareejinay, dadkaas saasay ku diiwaan gashan yihiin, ayaga magacyadoodii iyo manifestadoodii waa manifestaan ka qornay, waan u gudbinay UNHCR, waa la diiwaangelinaa, ayaga magacyo unbay dhegeysanayaan. In yaraa soo hartay oo shalayto laga gaari waay, inta yar soo hartana insha Allah Cabdiwahaab wuxuu ballan qaaday inuu imaan doono oo haddana uu diiwaangelin doono. Cid allaale ciddii raashinka qaadata xerada Ifo 2 diiwaangeliskeeda waa diyaar, oona diyaar u ah inay gurto xagga tagto, waa diyaar, waa la diiwaangelinaya. Nin kastana wuu imaan karaa xerada UNHCR. Isniinta ka bilaabatana warbixin ayaa bilaabanaysa, waayo maanta Jimcaha markii lasoo dhiibo warqadaha, berito Isniinta ka bilaabato, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, dadka dhan waxaa la rabaa magacyadooda inay dhegeystaan. Qadkaan soo gelinaynaa, way dhegeystaan, meeshay ku jiraan ay dhegeystaan, maalintay ku jiraan ay dhegeystaan. Kadib asbuuca dambe ayaa la bilaabaya raritaanka, sida ay noo sheegtay hay'adda WFP, hay'adda UNHCR rabaa, sida ay noo sheegtay hay'adda UNHCR, taariikh 17 ay bilaabi doontaa raritaanka ay bilaabi doontaa. Laakiin inta ka hore waxaan soo gelinaynaa qadka magacyada sida ay u kala gelayaan, siday taariikhda kala leeyihiin, sida maalmaha ay u kala leeyihiin ayaan qadka soo gelin doonaa. Adoo og, adigoo og maalintaadii aad tegi lahayd meeshaas ayaa la rabaa inaad asbuucan dhan aad dhegeysto qadka, kadibna aad tagto maalintaadii aad og tahay oo diyaar ku ah in aad tagto meesha yeerinta. Waayo waxaa muhiim ah meesha yeerinta waa meel dheer waaye, basaa raacaysa, intaa bas laga qaadaya. Meesha waxaad tegaysa UNHCR tan Dhagaxley transit aad tegi, meesha lagaa yeerina, basaa lagaa qaadi, waxaa lagu geyni Ifo 3. Ifo 3 bas lagama soo celinayo. Meesha alaabta ma qaato, meesha la rabaa inaad degto la rabaa, meesha inaad degto ayaa la rabaa, mogi inaad soo noqoto lama rabo. Marka dadka baska waxay usoo celinayna saas. Dadka Dhagaxley iskaga soo laabtana oo kaligood inay dib ka guurayaan way guuri karaan. Fadlan meeshaas hala dego. Dadka meesha ku dhow isbitaal ay leedahay, biyo ay leedahay, biyaha waa socdaan Ifo 3 way iska qulqulayaan. Marka insha Allah dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay Ifo 3 degaan, halkaasna insha Allah raashinkoodana waa ku dhow yahay, halkaasi ay tagaan.
Marka cid allaale ciddii diiwaangelin la diiwaangelinin, insha Allah UNHCR dib bay bilaawi doontaa, wayna soo sheegi doontaa maalintii dadka la diiwaangelinaya, insha Allah. Asxaabta, haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha Dhadhaab, fadlan subscribe saar, like garee, share garee, si aad muhiim war muhiim ah aad ugu hesho halkan. Fadlan ha noola share gareeyo, insha Allah. Maamooyinka channelkan ku xiran iyo asxaabta iyo dhalinyarada dhammaanna, insha Allah waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.